Sheekh Xasan Waajidi waa nin culimada Qur'aanka xafidsan ka mid ah. Sheekh, salaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu. Otoosha, waan ku salaamay waana kaaga mahadcelinaa jaaniska ICC, baaraka Allahu fiik.
Waa gartay. Qur-aanka in la xifdiyo wax fudud ma aha. Imise kugu qaadatay inaad Qur-aanka xifdiso?
Wallahi Otoosha, intaan yaraa ila alaan, alxamdulilah, Qur-aanka waa xifdigiisa wuu socdaa, ma dhammaado, laakiin alxamdulilah, yani mundu markaan yareen laga soo bilaabo ilaa yowmina hada waa waxa weeye ku dhex jirnaa Qur-aanka waana wadnaa.
Markaaga hore dugsi Qur-aanka iyo malcamadda xaggeed ka bilowday?
Waajid.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Aad iyo aad.
Xaggaad kusoo kortay?
Meeshaan kusoo koray, meeshaan ku dhashay Xasan Waajidida meesha lagu wado, macnaha meeshaan ku dhashay.
Sheekh Xasan Waajidi, maasha Allah. Waa gartay. Qur-aanka in la xifdiyo aanu imaano, marxaladuu maraa.
Nacam.
Marka hore Qur-aanka waa la bartaa, kadib haddana xafidaadii baa bilaabataa.
Aad iyo aad.
Bal sharaxaad naga sii qofka raba inuu Qur-aanka xifdiyo.
Baaraka Allah fiik. Qofka raba Qur-aanka inuu xifdiyo, awal waa inuu bartaa horta qoraalka iyo qaabka xarafka loo akhrinayo. Marka qofka waxaa ugu muhiimsan ardayga ama cunuga yar inuu barto qaabka Qur-aanka loo qoro, qaabka loo akhriyo. Marka intaas markaasuu ku guuleysto, dee wixii carabi oo qoran akhrin karo mubaasharatan, wuxuu xifdin karaa wax kastoo qoran oo carabi ah. Marka xifdiga markaas xad ma lahan, qofku wuxuu ku xiran yahay juhdigiisa intuu dadaal uu bixiyo.
Waa gartay. Adiga waxaad ii sheegtay inaad dhowr iyo 20 carruur leedahay.
Aad iyo aad, alxamdulilah.
Imisaa Qur-aanka xifdisan?
Ilmaha Qur-aanka hadda sideeda xifdisan.
Maasha Allah.
Aad iyo aad, inta kale waa yaryaryihiin.
Waa gartay. Adaana baray dhammaantood?
Dhammaantood anaa baray, alxamdulilah. Anaa la soo bilaabay dabcan, hooyooyinkana way igu caawiyeen. Keligee ma dhihi kari dee, juhdiga juhdi waxaa weeyaan guriga ah.
Waa gartay. Xaasasku waa imisa?
Afar wey hadda.
Afar xaasad leedahay?
Afar xaas, alxamdulilah.
Carruurtuna waa 22?
Nacam, alxamdulilah.
Imisa gabdhaha, imisa wiilala carruurta?
Wiilasha 12, inta kasoo hartana gabdho wey.
Alxamdulilah, Allah barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Sheekh, waan u iman doonaa noloshan afar xaas iyo carruurta intaa la eg. Adiga imise jiraa tahay?
Aniga 82-daan dhashay, 30 iyo markaan 40 miyo iska dheh taqriiban.
Waa gartay.
82.
Ma la isdhihi karaa da'daada siday u yar tahay inaad 40-ka weli gaarin, 22 carruur ah, afar xaas ah, aadaad u boobsiisay?
Wallahi lasma dhihi karo, waayo dee qofka hadduu akthar hal ka badan guursado, waa dabcan Ilaahay arsaaq isaa bixiyo, ilmahana sida arsaaqda camal waa Ilaah baa bixiye subxaanahu.
Waaya, guurka iyo dhibaatada aa kala kulantay iyo afar sidaad ku buuxisay iyo waan u iman doonaa. Aan xifdintii Qur-aanka wadno. Su-aalaha inta badan dadka isweydiiyaan waxay yaabeen in Qur-aanka gacan ku hayn u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, markaad jus ama barato, juski ku xigay haddaad ka tagto ama xoogaa aad ka yara dahdo, wuu dhumayaa, soomaan Qur-aankii?
Dabcan wuu dhumaya. Dabcan Qur-aanka nabiga noo dardaarmo caleyhi salaatu wasalaam in Qur-aanka waxa weeyaan calaaqala la yeesho, markas lagu xirnaado. Marka haddaad usbuuca maalin haddaadan akrin, adoo usbuuc akrinay la mid tahay. Haddaad usbuuc hilmaantidna bil bil, haddiina sanadna waxa weeyaan baba khalaas, waad ka haajirtay Qur-aanka. Marka wuxuu u baahan yahay maalin kasta in lagu celiyo, sida waxa weeyaan xifdiga thaabit u noqdo oo u sugnaado.
Adiga waxyaabaha kuu suurtageliya waxa weyan inaad gacanta ku hayso mar walba Qur-aanka.
Dabcan.
Maalin walba ma akhrisaa marka?
Alxamdulilah, maalin walba aniga iyo alxamdulilah iyo caruurteeda waxaan akrinaa shan juz. Sabtiyaan bilownaa, yowm alkhamiisna waan dhameynaa, alxamdulilah.
Maalin walba?
Maalin walba. Waxaa noo ziyaado ah, walilahi alxamdu walminna, da raba inaad dadka u sheego ka faa'iidaystaan, maadaama khayrka Ilaahay ku waafajiyey, waa inaad dadka u sheegtaa inaan akhrino yowma kulli yowm suurat Albaqara.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maxaa micnoo ku jira haddaad sii fasirto in suuratu Baqra maalin walba keligeed Qur-aanka laga xusho?
Baqaro waxaa ku jira faa'iidooyinkeeda, baaraka Allah fiik. Nabiga sal alla alay slam si gooni ahaan u dardaarmay. Wuxuu dhahay suurat Albaqara akhduhaa baraka, qaadashadeeda waa baraka, dee baraka Ilaahay ku barakeynaya maalkaaga, ilmahaada, xoolahaada, naftaada. Wa tarkuhaa xasra, ka tegitaankeedana waxa weeyaan khasaare iyo shalayto qofka uu shalaynayo, dee la-aanteeda uusan nolosha u canaanayn. Walaa tastatiicu biha albatala ay saxra, wax kastoo isha arkayn oo dee sixir iyo mushacwad iyo wax ku dhibaa iyo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga kaafinaya. Marka gurigii Baqaro lagu akhriyana waa tii shayaadiin kuma soo dhowaan karto. Marka haddaad Baqaro akhrisid, waxa xumaan kugu soo foolle miskugu imaanaya malaha, insha Allahu tacaala.
Ma gartay. Aan u imaano reerkii. Guurka kugu horreeyey goormaad samaysay?
2000.
Xaggee joogtay?
Jidda.
Magaalada Jidda, Sacuudiga.
Imaaman ka ah.
Waa gartay. Gabadhaa kugu horreysay ee dee noloshaba ku bartay hadda ma joogtaa mise?
Maada.
Waa gartay.
Gabadha hadda ma joogto hadda dabcan calaf.
Ka mid ma ahan afarta hadda joogto.
Afarta hadda joogto ka mid ma ahan.
Waa gartay. Afarta xaas, 22 caruur ah, dad badan baa isweydiinaya, nin yarna waa tahay, dhowr iyo 30 sano saad ii sheegayso, maarayntooda ka waran, afar xaas in la maareeyo?
Wallahi awalan Ilaah baa kula maaray horta. Annaka waxa weeyaan awood ma lihin, maamulka Ilaah baa hay subxaana wa tacaala. Qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastay ku noqdaan. Qof keligiis wax maarayn kara ma jiro, laakiin waa inaa Ilaahay u kaalmaysaa mar waliba.
Waa gartay.
Keligii waa ku aada, anaa ku aado maarayn kara.
Masiir ka waran, soo masiir iyo dhibaato iyo buuq iyo lama kulantid?
طبعا masiir wuu jiraa. طبعا saxaabada dee zawjaadka Nabiga sal alla alay slam oo masiir dhexdooda dhici jiray oo Nabiga la soo maray. طبعا masiir wuu jiraa maca dalika, laakiin waa mar waliba markaad Ilaahay ku xiran tahay dee Ilaahay dhinaciisa ka marto, waa masiirka iska fududaana insha Allah.
Afarta hadda xaas kuu joogto raalli misaga yihiin?
Dabcan dumar raalli iskuma noqonayaan gebi ahaanba.
Haye.
Dumar is ogol weligeed lama arkin. Hadday is ogol yihiin afku inay ka sheegto mooyaan, laakiin qalbiyan intaan mutaabiciyey isma ogolaan karaan. Laakiin waxaa is ogolaansiin karo tacaamulkaaga wanaagsan iyo akhlaaqda aad kaga dhex shaqaynaysid iyo isjeclaysiin inaad ka shaqaysid. Laakiin hadda adigaba benziin dab lagu daaro aad ku tahay.
Ma hal meel ay wada degan yihiin?
Kala fidhinaysa dhib waayo. Hal meel ma wada degaan, waa labada waxay degan yihiin, labana waxay degan yihiin Ankara.
Kuwa laakiin si gooni saaxiibo u aho iswacwaco oo is xiriiriya ma jiraan?
Wallahi mid iska wanaagsan waa iska jirtaa, la xiriirto dadka, xiriirto salaanto, de waxa bini aadamnimada ay ku xiran tahay. Laakiin de waa la isxiriiriyaa, waa la isbooqdaa طبعا. Haddii meeshaan yani uu dhaco, maxaa la dhahayay, laa qadar Allah, yani haddii gabadha dhasho mathalan, tan kale u imaato way caawisaa, waxaas way ka dhexeeyaan. Laakiin waa isjecel yihiin oo maasha Allah ma kala maqnaadaan, ma culeyskeeda leedahay.
Xiriirka carruurta ka waraya?
Ilmaha isjecel yihiin, mar walba banooniga isla ciyaaraan oo iska warqabaan oo isu imaadaan oo isu xiisaan, laakiin dee waxa weye dhexdooda masiir ma yaalo.
Dumarkaaga Qur-aanka maxay fidsan yihiin?
Dumarka alxamdulilah waxaa xifdisan Qur-aanka saddex. Waxa weeyaan Qur-aanka dee waa alxamdulilah way ku kala yihiin, laakiin darajaad. Mid dee Qur-aanka waxa qof aad u xifdisan yahay, qof dhexaad waay, qof saasay u kala baxaan. Laakiin Qur-aanka way saddexda way dhameeyeen, midna ma dhameyno, hadda waxay maraysaa Suurata Faatir.
Adigaana bare?
Ani ma barin طبعا. Dee wax inaan caawiyo waa laga yaabaa. Dee mathalan mid gabdhaha ka mid ah dee meel dowlad Qur-aan aan ku bixinay aan kusoo arkay xalaqadii intaan Qur-aanka u yeerinay, dee meeshaan kala soo baxo way jirtaa, laakiin dee wax anaa u bilaab anaa u dhameeyey ma aha.
Marka iyo qaarkood iyagoo Qur-aanka xifdisanaad guursatay?
Qur-aanka iyadoo ay u dhamaysan yahay aan guursaday, laakiin waxaan u dhamaystiray qiraa'aadka inay bartaan iyo inaan ku dhiirigeliyo.
Waa gartay. Dabcan dee dumarka isku dhaqan ma ahan, isku dabeecad ma ahan, qoloba waxbay ku fiican yihiin. Ma is leedahay afar xaas ninkii guursado noloshiis waa dhammaystiranta?
Aad iyo aad. Taas dadka badanaa way ka jaahilsan yihiin, mana oga, laakiin qofkii afar qaba waa dowlad weeye. Yacni waxay ka dhigantaa afartaasi aad habeenba meel aad tegaysid, qof dowlad kala booqday, noloshii way kala bedelan tahay dhinac waliba, yacni tacaamulka, soo dhoweynta, dee raashinkaada, kaa fikiritaanka lagaa fikira adiga, dhinac waliba. Waxaana dareemaysaa xaqiiqatan ragga khaasatan inaan u sheego wey, oo waxaa dareemaysaa in mid waliba ay rabto inay kasbato maxabadaada si khaas ahaan. Marka ragga faa'iidadiisa wey taas, laakiin
Islaan walba booskay xidhan leedahay.
Ha, say ku gaarana adag, laakiin afar markaa guursato mid waliba waxa weeyaan booskeeda ilaalsanaysaa, wax oo dee dhibaatada xataa way yaraanay xaqiiqatan.
Mid baa raashinka ku fiican, mid baa macaamilka ku fiican, Mid baa waalidka u fiican.
طبعا. Aad iyo aad.
Waa gartay. Gaaritaanka noo sheeg marka.
Wallahi gaaritaanka go'aan bay go'aan bay
Ragga hadda hal haya ee mid labaad raba ama mid laba hayo mid saddexaad raba.
Go'aan bay u baahan tahay iyo inaad waxa weeyaan geesinimo la imaato, laakiin fi nihaaya akhiiran waxaa maseerka iyo mashaakilka.
Haye. Xaggeen ka bilaabi hadda ninka ku daawanaya hal xaas leh ee raba inuu islaan kale ku dhaco balse cabsanaya, xaguu ka bilaabi lahaa?
De wuxuu ka bilaaba awalan, de awalan horta wixii Ilaah u baneeyey qof cid kama reebi karto. Qofka de waxaa xalaal un baan ka hadlayna anaka, xaaraan kama hadlayno. Haddaad Ilaahay dartii u socoto, wixii Ilaahay kuu baneeyey waa afar. Afartaasna gabar ku dhacdo diidi karto ama ku aadi karto ma jirto. Haddaad adiga dee isdhigatidoo dee adiga waxaa dhahday abba walaale adi xukun, taas gooni waayo. Qofkii madaxiisa dhiibto waa dee in laga jaro, waa lagama cabsanayo. Laakiin qofkii geesi oo arrintaasi dee Ilaahay wuxuu u baneeyey ku soconayo, waxaan aaminsanahay inuu gaari doono insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Dhib aad la kulantay markaad afarta gaaraysay, midda koowaad markaad guursatood midda labaad rabtay, markaad midda labaad keentood mid saddexaad rabtay, markaad tii saddexaad mid afraad kusoo daraysay, dhib aad la kulantood hadda ragga oga digaysa ma jira, ama dariiq aad leedahay hala raaco?
Wallah, dhibka dhibaato badanaa kala kulmay. Dhibka waxa weeyaan dumarka dhexdooda in waxa weeyaan tanna aad dee ayakoo isla jooga mathalan, tanna wax ka sheegtid, tan dhexdooda waxa weeyaan laiskuma diro, mana la caayo, waxna lagama sheego. Adaan u dhexeeya dee waxa weeye umalsase wax u aragto wax uma sheegto. Marka in qoftan qof kale warkeeda aad sii gaarsiisid, dhibaatada ugu weyn dadka ku dhacdo waa. Laakiin dadka bilowga ah arrintaasi wuxuu u maleeyay inuu wax ku xaliyo, laakiin dhibaataa ka imaanayso, bal furiina dhacay xataa.
Macnaha waxaad leedahay islaanta hore ha oga sheekeen islaanta labaad inay xun tahay ama inay fiican tahay.
Abadan, amaana amaana dab gabadha nafteeda abadan nafteeda kugu ammaantay. Waa inaad ilaalisaa, khaasatan dumar kale. Hadday fiican tahay hataa meelaha kale ku sheeg sheeg, laakiin mid kale u imaan waxaan leeyahay heblaayaa kaa fiican, waxaa waye taas isku diri fawday noqonaysaa.
Nin culimaad tahay, dhowr jeerna dee ama aad dadka qur'aanka xifdisiisid ama aad daacinimo wadid, dumar kaa carooday maaragta oo ku dhahaya sheeqan ragga nagu dirayaa?
Dabcan wax badan aa ila soo xiriiray. Qaar xataa markaan tago meelaha qaar aan tago ay leeyihiin kii miya waa kan horta, waxa weeyaan waa ku kacsannahay sheekheena, hadda waa kuma ogolin, wax iska dhaha way jiraan. Laakiin anigu cadaaladda xaqaan ka hadla iyo wixii Ilaahay fahansiiyey. Meeshaan maanta ragga Soomaalida way ku yaryihiin, dumarkiiya badan. Ilaahay laga cabsadaa fiican. Qofaad arkaysaa inuu milyoneer yahay, Ilaahay nicmo siiyey, hal xabo iska ag fadhiya, afaruu awood u leeyahay. Waxaana kuu sheegay Catooshow, afar xaas in la guursado qof waliba wuu iska rabaa. Damacaasi Ilaahay naxariistiisa iyo waxa weeyaan wanaagiisa danteenu ogaa ogyahay jala jala, asaana abuur mogtahay. Afaruu noo baneeyey, mathna wa thulatha wa rubac. Muxuu afartaas u baneeyey? Dee maslaxa ku jirto. Qof waliba rag aan waa uu jecel yahay arrintaas. Markaas waxay igu wereeriyeen saaxiibadeeda markaa meelahan tagno, ma meelaha laga shaahina, gabaray arkaan waxay leeyihin: "Alla, gabadhaas ay u qurux badanta, wallahi guur ay ku fiican, ma guursatid? Booskii waa kaa banaan, meeqa haysaa? Hal xab. Tayib, ma iska guursatid?" Waa waxaa weeyaan gabadhii kale ay dilaysa. Ayib, Ilaahay cabsidiisa iyo dumar cabsado inay kuu kulmaan wixii xalaal ah oo bini aadam sababtiisa ugu tagtay, arrintaas aniga ma waafaqsanin. Dumarka ha caroodaan ama sii caroonin, laakiin xaqan ka hadlayna.
Su'aal kale, Sheekh Waajidi, u sheegidda bal cashar naga sii maadaama khabiir aad tahay.
U sheegidda saraaxa, Carabta waxay dhahdaa asaraaxatu raaxa. Qofka markuu wixii uu qarsanayo uu sheego uu nafisaa.
Islaanta see loogu sheegi marka?
Maba intaadan samayna oo sheegaysaa.
Maxaad leedahay?
Inay meelaha ka maqasho waa qalad.
Haye.
Waxaa leedahay: "Walaale, aan afara Ilaah ii baneeyey." Sirtaan siinaa mogtahay. Afara Ilaah ii baneeyey, hebel hebel way dumar bay afar afaray leeyihiin, ani inaan afaraysto maxaad iigu diidaysaa? Horta sheeka sheeka inay ku imaato, qaaraama ku sheekaysan karinba.
Oon ku dhicin.
Aan ku dhicinba sheekada inay soo qaadaan waana banaanka marka banaanka aragtay waxaa weeye rag waa labisan yahay, dadku la fadhiya.
Marka u sheegaad leedahay, loo sheeg gabdhaha waan guursanaya.
Mar guriga tagana waa xataa ma soo qaadi kar, xataa kaftan.
Adiga ma u sheegaysay?
Midaa hadda kahor qisa aan kuu sheega meeshaan. Midaa wuxuu ku riyooday, macnaha naagu guursaday, naag labaadu guursaday, naagta uma sheegin. Ilaahay amarkiisa gabadhii waxay ku riyootay inuu naag guursaday. Cabsi uu ka qabo daraaddeed waagu markuu baryay, Ilaahay amarkiisa ayadana ma oga, laakiin iskaga riyootay. Waxay dhahay: "Heblow, halay waxaan ku arkay adoo naag qaba." "Walaal, yaa kuu sheegay? Iga raali noqo." Fashilka meeshuu ka bilowday oo waxa weeyaan meel xun Waa u sheega dabcan, waxaan sheegayn ma laha.
Adiga ma u sheegaysa xaasaska?
Aniga dee haddaan guursana Ilahay afar uu ii baneeyey, walaale, afara Ilaahay ii baneeyey, afartii nicmadii Ilaahay siiyey aan ku dhex jire. Haddaad diidan tahay Ilaahay wuxuu i siiyey, dulmiyaa wadaa. Laakiin waxaan ku qaldanahay inaan xaqaada dhowri waayo mise xuquuqdaada Ilaahay aan ku siin waayo, taas way u qabsan kartaa. Laakiin afar ma guursan karti kuma dhacdo inay ku dhacdo.
Okay, waxaad ii sheegtay inaad mid Facebooka ku meherisay oo kuwii kalena ay ka ogaadeen Facebook adoon u sheeginba.
Ma waa u sheegay.
Awalay sii ogaayeen?
Dabcan waa macluumaadku waa la ogaa, laakiin maalinta nikaaxa u dhacayaan la ogeyn.
Facebookay ka arkeen.
Facebook ay ka arkeen qaar.
Wadaadkoodii oo islaan lagu meherinaya.
Wixii dambe waxa weye meeshay ka socotaa waa las arkay, haddana waa la daawan doonaa dabcan. Dee qof haddii meel mugdi, qol mugdi wax kududuubay mise ka hadlayo ma ihi, laakiin cadaaladda xaqiiqda marka laga hadlo, markaa sariix tahay oo run iska sheegaysid, Ilaahay wax ku siina ku soconaysa, dulmina aadan wadin, noloshaan ku guulaysanaysa, saasaan aaminsanahay.
Waraysiga waxaan jeclaa kelmad aan ka helay inaad kusoo gabagabayno. Waxaa tiri nin afar xaas qabo waa dowlad.
Dowlad weeye.
Yani raganimo wuu dhaafay.
Dabcan mid waxay ku fiican tahay raashinkii, mid waxay ku fiican tahay udgoonkii iyo gurigii iyo nidaamintiisa, mid waxay naftaada u ron tahay.
Mid waalidkii u roon tahay oo waalidkii dhaqaalaysaa. Hooyo markay imaato waxaa leedahay afartii markaa fiirisid yaa roon, hooyo heblaayo u tag.
Hiblaayo kale ha aadin.
Heblaayo kale aadin, dama ogoodo dadka adaa kala garanaya waqti adaa maamule.
Bini aadankana dee isku abuur ma ahan.
Mana xuma dee wiilashaadaaba adi wada dhalaaba, midna waxaa u daraysaa lacaga u dhibaysa wax soo gadaa leedahay, midna waxaa leedahay lagu soo gada fadhiiso. Marka waxa weeyaan dee maamulkii markaad ku dhex jirtid qofkii afar maamulana waa dowlad la socda. Waxa weeyaan wax badanoo baranaa, khiyaano un iska dhowr, been iska ilaali, Ilaahay tala saaro subxaanahu wa tacaala, nolol macaanaa ku jirta. Walakum fi lqisaasi xayaa, macaana dareemaysa raaxa iyo wanaag, damcan wuu kaa dhammaan. Meelaha markaad musiibada dhiciscatoosha waxaa weeyaan aan rabo inaad ummadda insha Allahu taala ay daawadaan ama ay maqlaan, mida hal xabo ag fadhiya uu iska leeyahay oo uu qabaa ayadoo raaligelina. Istanbul meelaha tagaa markaasoo laamiguu fadhiisanaa, maanta 1000 dumar uu fiirsanaa, dumarka waa iska qaawan yihiin, kunuu fiirsanaa, damicii buu ku jiraa, indhihiisaad ka dareemaysaa. Laakiin mana ku aada ma guursan karo, ama wuu guursanaa wuxuu kula balamaa. Anayba igu imaadeen gabdho gaar qaar, waxay dhahay Sheekh Xasan ow ninkan wuxuu leeyahay aan ku guursado waana ku qarina, cidna uma sheegayo, maalintan baxan waan ku furaa. Dee baatil waay, nikaax soconaya maaha yaa akhi. Marka wixii Ilaahay ku siiyey lugaha iska fidso, raaxayso, nolol fiican ku noolaanay. Runta haddaad sheegto Ilaahay ka cabso, Ilaahayna subxaanahu wuu ku kaalmeyna. Hadday maseeraysana waa tii Nabiga sal ly slam uu dhahay gabadhii markay u imaatay ee ay dhahday yaa Rasuul Allah waa maseer badnahay, haddaad maseeraysa Ilaahan kuu barnaa, ilmaan leeyahay, ilmahaaga ilmahayga waay. Saasuu ku guursaday calayhi salaatu wasalaam, maseerkiina waa ka bacay. Marka wax waliba xalka koruu jira. Waxyaaba marka waxaan kaloo ka dareemay wirdin Qur-aanka la akhrinayo door weyn uu ka qaataa dee dumarka, waxa weeye maseerkooda inuu dejiyo, Ilaahay shartooda kaa badbaadiyo.
Sheekh, aad baa u mahadsanta, Allah ku xifdiyo.
Ayaaka Allah, Allah ku waa mahadsantahay saas oo kale, baaraka Allah fiik.